Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, waa barnaamijkeenii qoraayaasha aan hal asbuuciba hal qof idinku soo casuumi jirnay. Maanta waxaa marti iyagoo ah Yaasiin Daahir Cumar. Qoraa Yaasiin, kusoo dhawow hore Xoosh Media.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysay Xoosh Media. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Qoraa, ugu horeyn daawadayaasha isyara bar.
Yaasiin Daahir Cumar waxa weeye waa nin qoraaya, wakti badanna ku noolaa qurbaha, sanadihii ugu dambeeyeyna ku noolaa Somaliland. Waxaan qoray 7 buug dhammaan. Toddobada buug, 3 af Faransiisa iyo 4 af Soomaaliya. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu qaadaa dhigno ama ka hadalno buuggan oo bandhigiisa soo dhow yahay oo la yidhaah Dumaro waa Kuma Dhunkasho Nacayb iyo Dharbaaxa Jacayl. Waa buug aada iyo aad dad badan i weydiisteen inaan buuggaa soo bandhigo, oo macnihii ka turjumaya marxaladda maanta la marayo, marxaladda ay marayso macnihii qoyska macnihii Soomaaliyeed guud ahaanba, iyo macnihii nolosha ku gedaaman yegleelidda qoyska. Marka maanta waxaynu halkan isugu nimid inaan buuggaa ka hadalno soo bandhigiisa oo dhawaan dhici doonto haddii Alla iraa.
Mahadsan. Qoraa, maxaa kugu dhiirigeliyay sheekada inaad qortid qotada dheer leh, gaar ahaan qeybta Salma Santaag?
Horta Salma Santaag dee waa sheekada buugga nooc ka mida weeye, laakiinse buuggan dhammaantiisba wuxuu ka hadlayaa dumaro waa kuma dhunkasho nacayb dharbaaxa jacayl. Dumaro waa kuma marka la leeyahay, kolleyba dee nin walba meeshay u taagantuu ka turjumaya ayuu macnihii ka ambaqaadaya. Laakiin dumaro waa kuma marka la leeyahay, waa kuma ninka ay dooran lahaayeen, waa kuma ninka ay dooran lahaayeen macnihii haweenku, iyo sababta ay ku doorareen. Buugga nuxurkiisa iyo gunaanadka buu ku yaalaa. Anigoo mar walba falanqeynaya, soo qaatay 7 qof oo macnihii kala duwan oo noloshooda dhabta ah, sida isku barteen, halka isku barteen, iyo sababaha keenay inay macnihii reer yagleelaan, ugu dambeyntiina dad wada nool iyo dadka uu kala wada tegay labadaba ay ku jiraan nooc kala duwan. Marka dhunkasho nacayb iyo dharbaaxa jacayl, dadku badankooda dadkii marka hore igu baraarujiyey inaan buugga laftikiisa qoro waxna ka idhaahdo qoyska iyo yegleelidda qoyska ayaa waxaa ahayd su-aalo kala duwanoo macnihii dhunkasho nacayb iyo dharbaaxa jacayl maxay ka dhigan tahay. Dee taa kulleyba buuggaad ka akrin doontaan. Waxa weeye waa siraha lagu baahan in macnihii qof walba uu buugga akriyo, laakiin waxaan hubaa buugga inuu noloshaada wax ka bedeli doono, waxna kusoo kordhin doono.
Halkii ayay ka timid magaca amba fikradda Salma Santaag?
Salma Santaag keliya ma jirto, waxaa jirta Ikraan Turaanturo oo macnihii iyadna meesha ku jirta, Salma Santaag oo meesha ku jirta, Malyuun Madluun oo meesha ku jirta, Degan Daadmareen oo meesha ku jirta. Dhalinyartu waxa weeye waa Dalmar oo isaguna meesha ku jira, Dalmar Danwadaag. Waxaa ku jiroo kale Hanad Haasaawe, waxaa ku jira Ilwaad macnihii waxgarad, dad kala duwan, shaksiyaad kala duwan oo dhab ahaantii jira ayuu buuggan macnihii salka ku hayaa. Mala awaalna maaha, waa nolol jirta, dadka meeshay ku kulmeen, sababtay ku kulmeen iyo sida ay macnihii isula jaan qaadeen. Marka buugga unbaa dadka nuxurkoodana laga dhadhansan karayaa. Qof walba oo akriyo buuggaana wuxuu dareemayaa qayb ka mid ah isaga inuu noloshiisa laftikiisa ka dhex akriyo buugga.
Qoraa, ma jirtaa dhacdooyin nololeed oo kugu dhiirigelina adiga shaksi ahaan?
Way jirtaa. Horta buwaag badan baan qoray, buwaagta badan aan qoray.
Shaksi ahaan kan?
Shaksi ahaan kan wuu iga duwanaa, waayo qisada dhabta ee bilowga ee igu macnihii baraarujisay inaan wax ka qoro ayaa nin saaxiibka ay ku dhacday. Maadaama uu ila wadaagay fikirka ah macnihii qisada ku dhacday iyo siday ugu dhacday, meeshii ugu dhacday, taasaa igu dhiirigelisay inaan macnihii buuggan uu iga duwanaado buwaagti kale.
Maxaad reebtay akhristuhu inuu dhacdada Salma Santaagu ku dhacday in wax uu ka barto?
Kulleyba dee Salma Santaag keliya maaha, kuwo badanoo ku jira buugga.
Gaar ahaan Salma, inta badan Salmaad kusoo celcelisay.
Salma Santaag macnihii waa qaybaha ugu horeeya oo saameyn ku yeelanaysa macnihii inay maaragtay ay ka mid noqoto dadka macnihii buugga nuxurkiisa sida. Laakiin qof walba oo buugga ku jira kulleyba dee noloshiisa markaad akriso.
Taada waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ama wax ka bedesho. Marka ujeedada loo socdo lafsikeeda ayaa ah in macnihii buuggu uu noloshaada wax saameyn ku yeesho ama wax ka bedelo ama fikirkaaga sidaad wax u arkaysa isu bedelaan.
Buuggan wuxuu muujinayaa culays dhinaca dumarka ahaan, maadaama ay dhunkasho nacayb iyo dharbaaxo jacayl ku jirto. Bal waxaad warbixin gooniya naga saa dharbaaxo jacayl iyo dhunkasho nacayb micnahooga.
Horta waxa weeye culays macnihii xagga keliya haweenka un kuma saabsana, dhanka raggaba way jirtaa. Oo waxa weeye lamaanuhu markay isdoortaan, dee waxa ujeedada ugu weyne loo socdo waxa weeye in qoys la yegleelo, sida ugu macnihii ugu fogee loo wada noolaan karana loo wada noolaado. Marka dhunkasho nacayb iyo dharbaaxa jacayl waxa weeye waktiguna waa isbedelay, waktiga hore lama joogo. Marka dad badan baa waxaad arkaysaa inay ujeedadii qoyska ka maqan tahay. Marka iyadoo laftigeeda Uga maqan tahay waxa weeye in macnihii ay noqoto guurkii laftigiisa inuu noqdo dana gaara.
Sidee uga maqan tahay?
Awal wuxuu ahaa dana guud buu ahaa. Waxa weeye qofki inuu noqdo qof dareysta ah oo macnihii meel fog aan waxba ka arkayn oo indhow garada. Marka taa lafsikeeda waxa weeye dhigbaxa macnihii qoys burburka hadda ku yimid weeye. Marka iyadoo salka ku haysa dhunkasho nacayb dharbaaxa jacayl.
Anaga iyo daawadayaasha waxaad nagala fahansiisaa dhiigbaxa.
Dhigbaxa waxaa ka mid a ujeedada guri loo yegleelayo waa in qoys macnihii waaraa la sameeyo, soo maaha? Marka haddii hal habeen oo xaflad lagu qabto intaasoo milyan oo usbuuc kadibna la gaajaysan yahay, gurigaa waxaa hubaala 90% inuu dumayo. Oo waxa weeye dunidu xisaab bay ku socotaa. Ninkii ugu caqli badnaayna soo marana wuxuu ahaa ninkii Allahu naxariistee Gaarigii la oran jiray. Wuxuu yidhi: "Ha ii samaynina, ha ii samaynina aas qarane, ii sameeya guur qaran, ii sameeya ya guur qaran ii sameeya. Aas qaran intaad ii samayn lahaydeen." Dee guur qaran marka qofku ugu baahi badanya waa markuu guurka uu guursanayo. Halkana waxaad moodaa qofka markuu guursanayo in lagu hala qabanayo. Ninka saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: "Lacag ii soo dir, batrool iigu shub." Waa maalinka keliya oo qofku u baahan yahay in la garab istaago oo lacag loogu daro. Maalinka uu dhintana intaasoo xoolaa loo qalaya. Marka haddaan dhinto ama qofka hadduu dhinto, dee xoolo uma baahna. Haddaad hal neef u qasho iyo haddaad waxba u qalinba waa isugu mid wey. Laakiin maalinka uu reer yegleelayo waa markuu u baahan yahay hiil iyo hooba. Marka halkana waxaad arkaysaa macnihii inay dhigbax dhaqaalo tahay oo maalinkaa qof walba ku tumanayo, ku istaagayo, ood moodo macnihii cadow god soo galay oo laga aarsanayo. Marka taasaa keenaysa dhiigbax dhaqaale oo macnihii hadhowna dan u ahayn qoyskii, labada qoys, qoyskana halkaasoo ku burburaya. Ta ugu weyn markaynu daraasaadka sameynay, 85% baaba guryaha waxaa keena dhaqaale.
Qaybta dumarku mayaga may ku khaldan yihiin bay kulata?
De maya, waxa weeye waxaan dan guud weeye, dan gaara maaha. Dantaada guud waa inaad macnihii waxna waad inaad maaragtay yeeshaa, waxna waa inaad diidaa. Laba tallaabo waa inaad hore usoo qaadaa, qofka kale laba tallaabo.
Marka reer la dhisayo wax walba waxay ku xidhan yihiin bilowga, soo maha?
Dee bilowgii.
Iyo in laysku raaco wixii la hayay iyo waxaasoo midhan.
Dee waa sidaa wey, waa sax wey. Marka haddii ay u aragtay inay dan gaara leedahay oo macnihii lacagtan macnihii lagu tumanayo ama lagu fatooshayo inay ka muhiimsan tahay inay guri dhistaan oo meel degaan oo wax samaystaan, hadday ka go-an tahay, dee waxa weye guri waxa weye markaas waa dan guud. Laakiinse hadday ka go-an tahay macnihii hal habeenun inay heblaayo iska celiso, heblaayo macnihii dee
Iminka ragga hebel iska celiya, dumarku maaha. Awalba dumarku saa u fikri.
Dee waa foolxumo, waa foolxumo. Taana waxay kutusaysaa inay ragga qaarkood noqdeen dumar noqdeen. Waa nasiib daro, waa nasiib daro weye. Waa inay kala saaraadaan, dumarkuna dumar ahaado, ragguna rag ahaado, waana ta muhiimka. Marka waxa weeye, laakiin haddii isku dhabqaano raggii iyo dumarkii la kala garan waayo, dee waa aafo, macnihii aafo qaran bay noqonaysaa, aafo adduun bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ninku wuxuu leeyahay astaan lagu garto oo ka duwan astaanka haweenka. Ilaahay baana u kala saaray, kala doorshay. Isku mid ma noqon karayaan, mana sinaan karayaanoo waxa weeye sinaanta lagu sheegaya maaha macnihii dee tan xoog iyo caqliga maaha. Rag iyo dumarku caqli ahaan waa siman yihiin, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waa dareenka macnihii hormoniskaas bani aadamka haweenka ku jira aan ragga ku jirin ba lagu kala duwan yahay. Kala duwanaanshaha ugu badan la sheegayna waa kaa wey. Maaha in la kala caqli badan yahay, la kala macnihii xoog badan yahay maaha. Haweenku way samayn karayaan wax walbo ninka sameeyo way samayn karayaan, laakiinse hormoniska Ilaahay ku keenay bishiiba mar kusoo dhaca ayaa ka duwaya inay isku dareen noqdaan ninkii. Marka raggan macnihii sidii haweenka u dhaqmayo iyaguna waa u foolxumo, meel dheerna haweenka ma gaarsiinayaan. Marka markay tahay dan guud, dee waa in laga wada fikra danta guud, maxaa noo dana, waxa dadka kale u dana waxba kaama gelin, laakiinse qoysku maxaa u dana, intaasaa muhiima.
Qoraa, inagoo kusii shaqeyna gabagabada barnaamijkeeni koobnaa, bal qisadan buugga adigoo inoo dul istaagay qeybta Dalmaro, bal halkan nooga waran.
Waxa weye buuggan horta nuxur badan buu taabanayaa oo dhalinyarta aana guursan lafskooda wuxuu fahansiinayaa in mar walba ujeedadaada markay caddahay qofka aad doonaysa inaad kasbatana ay kuu fududaanayso, rag iyo dumarba. Laakiin qofaana garanin ujeedada uu doonayo inuu dadka wakti ka lumiyana ma wanaagsana, inuu wakti iska lumiyana ma wanaagsana. Buuggan marka wuxuu kuu sahlayaa inaad fahanto ujeedadu. Waxa weeye waxaa la yidhaha kulanka ayaa u kala baxa labo, waxaa la yidhaha guur ama gaabsi. Waxa weeye guurkana dee waa ujeedo dheeroo qof doonaya macnihi mustaqbal, inkastoo ay gaabsiga tirada noogu jirin, laakiinse haddana wax jira wey in indhaha laga daboosho maaha, waa war run jirta weye, adduunyada dhanna ka jirta, meel walbana ka jirta, bani aadamka intuu jirayna jirta, jirina doonta. Laakiin ta ugu muhiimsane loo socdo loo macnihii macnaha sameynaysa waxa weeye in la yagleelo qoys, soo maha? Marka qoyskaas ka duulidiisa iyo sidii loo yagleeli lahaa siro badan baa ku jira oo dhalinyarta wax u tari doonta, rag iyo dumarba ama dumar iyo ragba, marka caruur iyo ciroolaba. Inan iyo inan baa isku bartay baraha bulshada. Baraha bulshada markay isku barteen ayaa waxaa dhacday inantii inay macnihii inankii tiraahdo diyaar baan ku ahay. Markuu diyaarka u yimidna inay macnihii dee meeshii ayna diyaar u ahayn ay hasaaweedii kasii waday barihii bulshada ay garanaysay.
Mayadoo reer leh?
May, iyadoo macnihii dee ballan yaallo, reer ma lahayna, macnihii iyagoo ballankii yaallo oo ninkaa u yimid maaragtay diyaarka ahaa usoo tafaxaytay inuu macnihii qoys la yagleelo ayay haasaawihii kasii wada meeshii kale. Waxaa dhacday isla habeenkii ballanka la lahaa arooska inay dhici weydo ay arooskii ka baxdo, isla markaana inanka walaaladii ay ku bedeleen inan kale oo inanta saaxiibadeed ahayd oo iyadna magaceeda meesha ku xusan yahay. Habeenkii arooskii waxa weeye waxaa cajaa'ib noqotay arooska waraaqaha kusoo baxee dadka loo diray iyo dadkii qofka la guursanaya baan islahayn. Waa arrin dhacday oo jirta oo macnihii buuggana ku xusan. Markaasay noqotay dee in macnihii dee hadba sida dhiigbaxa dhaqaalaha baxay ee loo maaragtay juhdi la geliyey si aan dib loogu dhigin, laakiinse la sameeyey in macnihii laga mari dhaliyo. Waxaa looga mari dhaliyey inan saaxiibteedun baa ninkii yiri macnihii guurkii adigaynu ka dhigana, wayna dhacday. Sidaasay macnihii ku aqalgaleen, maantana ku wada nool yihiin.
Mahadsaneed. Maxay tahay fariinta aad u dirisay shacabweynaha reer Hargeysa?
Waxaan leeyahay buuggan haddii alla yidhaha dhawaan baynu soo bandhigi doonaa oo dib baan idinka soo sheegayaa buugga waktigii aynu iclaamin doono meesha lagu qaban doono dhawaan bay noqonaysaa haddii alla yidhaha. Waxaana la yidhaha dumaro waa kuma dhunkasho nacayb iyo dharbaaxa jacayl, hana moogaanina.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii qoraayaasha. Waxaanu ku falanqeynay buugga Dhunkasho Nacayb iyo Dharbaaxa Jacayl. Waxaa idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Aniga bahdeed Xoosh waxaan idin leenahay nabadgelyo.